Dhagdhag suulka lagu siiyo. Dabcan qof Ilaahay ku xiran baa tahay.
Haa, mar kasto waa tasbiixsadaa, salaada Ilaahay waa dukadaa, waa duceystaa. Waxa aa intaan kusoo gaaro waa ku noolahana waa intaas. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Anigoo saas oo dareenkayga oo ahaay, haddana maalin maxay hetooday ma niyad jebin, Ilaahay aa ku kalsoonaay, ma fahamta? Maalin inaa guuleysan doono waa rajeehaya, insha Allah inaan guuleystaan rajeey.
Guushaadii wax yar sakimaa ka dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqala'aantii kugu dhacday iyo rafaadkii aad martay caawa waxay u muuqataa inaad meel ku tuuri doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo 2026-ka ay kuu noqon doonto sanad qurux badan.
Insha Allah, waa rajeeha, Ilaahayna waa ka rajeeha.
Wax awlaada ma kuu joogaan, walaashay?
Ahaa, hal wiil aa ii joogo.
Hal wiilaa kuu joogo.
Haa.
Waayahay. Diiniyan gabar la qabo markaad caawinaysa xaajigeeda waa inaad weydiisaa, xaajigaaga makula jooga ama soo kala tagteen, si ummadda Soomaaliyeed u ogaato.
Xaajiga hee, maxaa dhahday?
Wiilkaaga aabihii ma wada joogtaan guriga mise waa kala tagteen?
Waa kala tagnay.
Soo gabar madax bannaanaa tahay oo hal wiil u joogo?
Haa. Abu ahaa, iima joogo, islama joogno.
Marka waxaan rabaa rag waaweynaa soo gelaya meesha. Hadda waan arkaa jilba culus baa soo gelaysa. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Caawa kale live dhalinyarada intii daawanaya caawa waa qalbiga ummadda Soomaaliya waa soo jiidatay. Yaa la nooshahay magaalada Muqdisho?
Waxaa la noolay walaalkayaa la joogaa.
Walaalka adi kula dhashay?
Haa, ilma adeerana.
Shaqa haddii lagu dhaho waa ku siinaynaa, maxaa ka shaqayn kartaa is leedahay?
Walaahi waxyaalo badan aan ka shaqey karaa, nadaafadoo kale iyo waaba taa meesha ka sheegabo iyo hoteeladan oo kale, iyo hadday isiiyaan shaqooyin isbitaalada kale hadda oo isiiyaan waa ka shaqey karaa.
Waxbarashadaada ka war.
Ani markeygii hore gobola ka imaado, bareefad iyo waxaasaa dhigtale.
Iskuul weyn ma aadan gelin?
Ma iskuul macadaha ma gelin.
Waayahay, caawa waxa weeyaan weelkaad Ilaahay ku baraysay waxbay kugu soo dhacayaan. Horta wax la-aan meeshaa kama tegaysa caawa.
Insha Allah.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ka shaqaysato?
Inaa haddaa aniga lacag aan helo oo igu filan, inaan dukaan furto oo waxyaalaha oo hadda loo badan yahay, in cabaayadaha iyo waxaas oo kale, in boorsooyinka iyo waxaas inaan iibiyo.
Inaad dukaan furato dharka lagu iibiyo. Berri qof walaalkaaga hadduu shaqo u baahdana aadan qabiil ku siin oo aad wuxuu yahay wax ku siiso iyo wuxuu yaqaan.
Haa, sax waay, sax.
Ilaa rafaadka adaa soo maray, moogtahay rafaadka qabiilka waa taqaanaa. Nin walbo waxa weeyaan Xamar oo keliya maahan, Soomaaliya oo dhan waaye, Soomaaliya oo dhan waa inta badan qabiil wax laysku siiyaa, ma fahanti?
Sax.
Maalintay ku kala kacdo qofka Soomaaliga ah ama dhalinyaro badan qabiil waxba ha ku siin, Soomaalinimo wax ku sii, okay?
Insha Allah.
Waaya, EVC da $300 meelahaas bay qaadaa sida la ii sheegay.
Sax waa, haa, laf samneeda haa diyaarsaday aa haystaa.
Ilaa ay meeqay qaadaa somneedka?
4000 inay qaadaa maleha.
4000 caawa haddaa hesha ka waran, ma yartahay?
Ma way iga badan tahay.
Magaalada Muqdisho 4000 waa ku geli kartaa haddaa hesho. Ka badan inaa helayda waa ogahay. Caawa roob khayr lahaa di'i doona hadduu Ilaahay yidhahdo, ka badan inaa helay, laakiin 4000 haddaad hesho xataa kaagama darayso, soo maaha?
Haa, wax iiga daraan malaha, waxaa helabo waa ku qanacsana. Soomaalida intay iisoo duceeyeen iyo aaba iga badanba, insha Allah inay liibaanaya rajaha.
Gabar wanaagsan, gabar wanaagsan noqo. Wixii Soomaali Ilaahay kaa siiyo alxamdulilah ku dheh. Gabar wanaagsan oo meel iska soo saarta oo Ilaahay ku xiran oo maalintay caan noqoto u kala kacdo, dhar khafiifa aanan xiran, aanan isqaawin, ummadda aanu dulmin. Maasha Allah, bilaaba anoon dhihin baa lagugu soo diray. Wax kasta ee qolkayga kusoo dhacaana siduu Ilaahay ugu ogyahay, anigu nin iimaan labaan ahay. Qofka aan caawiyo waxba kama qaato, Waxba kama khiyaano. Taa waxaa iisii dheer, aniga iska barakaysanahay, alxamdulilah. Waana salaada qofka aan caawiyo u kala kacdaa, way ku kala kacay insha Allah, Ilahay idankii way ku kala kacaysaa.
Waa ku ogahay Idriis, waa ku aqaanaa in badan.
Waxaa noqonaya Haa, qof wixii la siiyey wax ku qabsadaa noqon doontaa. Dadka fiidiyoyada gadaalaan kasoo share garayn doonaa maalintii ku kala kacdo. Saliga nebiga iyo salaada badi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Lambarkaaga EVC da ayaad ii sheegaysaa. Lacagta 200 marka ay kuu gaarto waa xawilaysaa.
Hay.
Baaba J waay ninka. Baaba J waa taqaan soo maa? Waay.
Haa, Baabajey waa aqaanaa, Baabajey waa aqaanaa.
Ahay, waa Baabajey ninka. Baabajey waa naftirkiisa ducuu nooga baahan yahay, aabba Soomaaliyeed ilmihiisa ka dheer yihiin waaye. Lambarka EVC da $200 markay gaarto waa ay diraysaa. $1 hadduu qof soo diro waa ii sheegaysaa, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan lacagta aad heshay iyo giftigaa heshay iyo wixii lagu siiyey, si berri qofka videoga markuu soo duubto uu dhihi karo gabadhii xalay waxay qaadatay $50,000, 100 ay qaadatay, shan bay qaadatay. Dadku inay ogaadaan rabaa, ma fahantay?
Ya iska dami, maxaa ku dami? Lacagta ka dir, kaas ku dir.
Taleefanka waxa ku jira dhan ka saar, eber ka soo saar taleefankaas.
Hay, muuda gelaa wax yar ya.
Hay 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 hay, Ilaahay hadduu wax kula rabo, Ilaahay hadduu wax kula rabo, Ilaahay hadduu wax kula rabo, daaqadu inta kuu furo Soomaali kugu soo jeediyaa. Hadduu Ilaahay wax kula rabo waa Ilaahay hadduu wax kula rabo, daaqadaas inta kuu furo ay Soomaali kaa dhex arkaysaa. Alleedka alle laamiga iska wareegeysay, laamiga iska wareegaysa, waa la wareystay. Soomaali oo dhan baa caawa u kacda gabadha. Anisna waa yimid oo Anis waan soo qaban doonaa garaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii seelo ah ee Maraykanka ah isaga insha Allahu tacaala kuusoo diri doono, walow ninkaa lacag fara badan uu hayo oo sadaqa ah oo aanan jeclayn inaan dhibo. Maraykanka waxa weeyaan wareerkiisa iska badan, laakiin Anis annaga ducadeena la jirta iyo Soomaali oo dhan. Anis isna waan soo qaban doonaa garaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, soo dhowaada walaalahay Baabajey iyo qofkii kale ee ka horreeyey iyo dhallinyaradii kale. Ilahay waxaan idinkaga baryayaa muraadkiina inuu Ilaahay sahlo, inuu Ilaahay dembigiina dhaafo. Sida aad gabadha u taageerteenna Soomaalina isku taageerto. Bilba hal gabar inaan ka qurxino. Weliba aniga waxaan dhihi lahaa wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha loo ronaado, gabdhaha loo ronaado, waa tiirka nolosha. Gabdhuhu niyahow sida wiilkoo kale maa, meel walba ma seexan karto gabadha. Gabadhu meel walba ma seexan karto, shaqo kasta ma geli karto. Gabdhaha loo ronaado, war gabdhaha la taageero. Insha Allahu tacaala gabadhaana caawa markaan soo gebagabayno, gabdhaha Soomaaliyeed ee duruufaysan ee Soomaaliya jooga, maalin mid Garowe joogta, mid Hargeysa joogta, mid Muqdisho joogta, mid Kismaayo joogta, mid Baydhabo joogta, maalinba mid hala soo qaato insha Allahu tacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil ma lahan, habeenba mid aan ka qurxino. Miis yaroo qudaar iyo waxa ay ku iibsato dad gabadha meesha u saarto, wallahi ilmaheeday beelanaysaa. Annaga dhan maxaa nalagu soo koriyey? Hooyo canjeelo dubta, mid caano laami ku iibinaysay, hooyo dhuxul gadaysay, hooyo qudaar gadaysay, hooyo bacadla u furnaa, oo inteena badan hooyooyin baana soo koriyeen. Xaaladana lagu soo koriye waa taqaanaan. Marka gabdhuhu shilinka aad siiso way ku shaqaysanayaan. Waayahay, diyaar ma tahay in adeer? Diyaar ma tahay?
Haa Idriis, diyaar ah aboowe. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Baabajey, walaalkay Baabajey. Aada u mahadsan tahay, mahadsanid. Haddaa kuma mahad celin dareenkaygaasi kala ahaa, mahadsanid.
Waayahay, ii kaadi. Baabajey waxaa la socday oo ka horreeyey Qalaaye nin la yiraahdo Qalaaye.
Walaaye, walaaye, aada u mahadsan.
Baaba laba kugu dhufta caawa, laba kugu dhufta Baaba, saarana diyaarada kugu dhufta. Lambarka ii sheeg, lambarka ii sheeg. EVC da 061.
30.
30 miya?
6 may 6.
Okay, 061.
6.
0616.
6.
Waa qoray 0616.
30 30.
30, haye.
29.
29.
43.
43. Maxaa kugu qoran?
Farxiyo Ismaaciil Axmed.
Farxiyo Ismaaciil
Axmed.
Farxiyo Ismaaciil Axmed. Wixii kusoo dhacaa isheeg, insha Allahu tacaala, ila socodsii. 200 markay gaarto hore ka dir lacagta yaa. Waayahay, wixii gifti aad gabadha sii kartaan waa fasixi kartaan. Wixii qolka kusoo dhaco ha ka shakinina. Waxa weeye Idris Beeba meesha u fadhiyo. Insha Allahu tacaala ha iga sugin walaalkay, xoola xaaraana cuno ha iga sugin. Weligay la igama sheegan. Weligiin ma maqasheen Idris Beeba gabar caawiye ama wiil caawiye waxbaa ka dhiman? Ma maqlaysaa? Ha qalaayo, qalaayo laba libaaxa ah iyo baabajiyo laba libaaxa iyo saaro diyaarada iyo dhalinyaro kaloo qolox qolox kale kuu soo direen. Waayahay, sii daaya walaalahay, sii daaya lacagta. Ii sheeg yaa wixii soo dhacaa, taleefanka la soco. Waayahay, libaaxa la ii soo diraya, anaa kuu haya. Cadaysa soo diray. Cadaysow, cadays gabadha ku dhufo next time walaalkay. Hal libaax cadays intaan ku qorayaa, don't worry. Cadays, waayahay, hal libaaxaan u hayaa gabadha. Ha cabsanina, ha cabsanina. Qolkii Dirisbeebu ku dhacay iyo ashidanta iyo meel kale ku dhacay iyo hadhihin. Aniga hadduu igu soo dhaco, ayaduu ku dhacay. Don't worry, don't worry. Ilaahay dartiisa meesha u fadhiyaa. Sii daaye. اللهم سلم وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Waxaan kusoo gaarin.
Hadda fiiriya.
Cadays baa libaaxi libaad kuu soo diray, laba libaax oo cadays ah, laba baabajey ah iyo laba qalaaye ah, hal diyaaradoo saaro ah iyo qolox qolox dhalinyaro kale kuu soo direen. Lacagtan adaa la rabaa inaad ii sheegto.
Saaro iyo dhammaantood way mahadsan yihiin, iyo baawaje iyo khalaa iyo cadays, mahadsanidin, waa mahadsantihiin. Meesha kasoo bixiseen khayr badan Ilaahay nagu bedelo. Waxaa rajayaysan Ilaahana soo murugtan Ilaahna iga dulqaado. Qof kastoo Soomaaliyeed oo kurbaha Ilaah ka dulqaado.
Aamiin. Lacagta abbaay weli waxba sooma dhicin, nus dollar xitaa?
May, taleefonka wuxuu noqday wuu isjaamgareeyey, saa'idaa loo soo wacaa.
Wicitaanka iskama xiri kartid?
Wicitaanka ma la xiri karo, in asagan in la damiyeen qahe.
Taleefon kale oo wicitaanka la iska xiri karo haddaa lafta gashata ka waran?
Oo wicitaanka dhan remove garey karaa.
Ha, micnaha taleefon smartphone ah oo fly mode aad saaran karto. Ugaas, ha, Ugaas mo diyaarada kuu soo diray taleefon smartphone ah.
Niclo ku jira waa laga bixiyahay, mid kale la geliya.
Niclaha ka bixinaysaa, smartphone aad gelinaysaa, fly mode aad saaranaysaa. Smartphone-ada saara, iPhone ama Samsung haddaa hayso.
Hay, hal mar mudan.
Hay, hana khasaarinina caaw, hana khasaarinina oo fursade. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugaaska, Baabajey, Qalaaye, Saara, dhammaantiin iyo inta live-ka share garaynaysa, inta shaashada garaacaysa, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay muraadkiina ha sahlo. Ilaahay saad ummadda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha Soomaaliyeed u garab istaagaysaan, Allah idin garab istaago walaalahay, adduun iyo aakhiraba Allah idin garab istaago. Gabadhaa qalbigay ka hadashay, way ilmaysay. Magaalada Muqdisho joogtaa, 3 sano bay shaqo raadinaysay oo marna inta usoo socotay, marna usii socotay. Gabadhaa waxaa dareemi kara oo keliya qof nolol adag soo maray. Qofka nolol adag soo maray ama haddaba ku jiraba, gabadhaa wuu dareemi karaa ciilka iyo yani nolosha ay la soo kulantay. Marka walaalkiiyo, caawa gabadhan beri waa la iloobayaa. Waa only tonight, waa tomorrow wixii ka dambeeya gabadhan waa la hilmaamayaa. Caawa gabadhan loo kaco walaalayo, caawa gabadhan loo kaco. Ilahay idankii adinkana dembigiina Allah dhaafo iyo kawaalidiintiinaba. Ha, dembigiina iyo kawaalidiintiina Allah dhaafo. Ha loo kaco, ha loo kaco walaalahay, ha loo kaco. Adduunkaa walaa lagu yahay, adduunkaa walaa lagu yahay walaalahay. Ha loo kaco gabadha caawa, ha loo kaco. Walaashay bobsi dhahayaa, bobsi waktiga wuu nagu yar yahay. Waxaan rabnaa Amoor Mio hal diyaarad. Jasaaka Allahu khayran, meeshaas kasoo bixisay wax ka badan Allah kugu bedelo. Taleefonka do not disturb mi saaro ama fly mode. Muhaa ugaas, guuleyso. Ha, waalidkaaga Allah gaarsiiyo.
Dembigaaga Allaha dhaafo, insha Allah. Dembigiina Allaha dhaafo dhammaantiin. Ma gelisay?